Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga oo maanta idinkaga imaanaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Barnaamijka maanta waxaa iigu marti ah Xaaji Maxamed Yaasiin oo ka mid ahaa musharaxiintii u tartamay xilka madaxtinimada ee dalka Soomaaliya, muddooyin kala duwanna isku soo taagay xilkaasi, balse aysan weli u suurtogelin in xilkaasi uu ku guulaysto. Haddaba waxaan eegi doonaa bal xaaladda dalka Soomaaliya, waxyaabaha xilligan qaldan, waxa lagu sixi karo, dhibaatada Soomaaliya meesha ay ka jirto iyo cidda ay tahay inay wax ka qabato. Xaaji, soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ma bacd. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa, Maxamed, waan dhowahay.
Anigoo waktigaaga kaaga mahad celinaya iyo soo dhoweyntaada weliba halkaan nagu soo dhoweysay. Xaaladda Soomaaliya waa la socotaa, goobjoog ayaad u ahayd marxaladihii dalka soo maray, dhibaatooyinkii ka soo dhacay, heerarkii kala duwanaa. Musharaxnimada xilka madaxtinimada waa isku soo taagtay, inkastoo aadan ku guulaysan, ilaa iyo saddex mar ayaa isku soo taagtay. Bal xalku muxuu kugu muuqdaa? Anaa weliba xalka u geli doona. Horta maxaa keenay inaad guulayso weyso?
Bismi illaah. Walaal, waxa weeye inaan guul iyo guul darraba horta Ilaahay gacantiisa ku jirtaa, laakiin dhowr goor baan waxaan idhi Soomaaliya ninka maalintaa la yidhaha waa guulaystay, ma guulaystay mise waa guul darraystay? Anigu waxaan idhaahaa isagaa guul darraystay, anigu waa guulaystay. Sababtu wax kale maaha, laba qodob baan kaga duwanaa murashaxiinta kale. Mid wuxuu ahaa waxaan marnaba aana ogolaan inaan laaluush bixiyo. Saddex goor baan istaagay, saddexdii goorba election mahayn, auction buu ahaa, waxbaa la kala iibsanayay. Iibka waa diiday anugu, laanna rishwadu waa xaaraam xagga shareecada. Axaadiis badan baan ku soo ururtay in Nebigu calayhi salaatu salaam noo sheegay inay nacaladi ku dhacday kan laaluushka bixiya iyo ka qaata, araashi walmurtashi. Marka iyo kan u dhexdhexaadlaalka oo u kala qaadqaadaya, u dabqaadaya. Marka anoo nacalad Ilaahay arkaya, waana ogahay inaan marnaba ku liibaanayn laaluush intaan bixiyo oo kursiga ku fadhiisto, inaan adduun iyo aakhira ku liibaanayn, ummaddana igu liibaanayn. Marka marba haddii Ilaahay subxana wa tacala uu kula dagaalamayo oo laaluushka Ilaahay caradiisa ay kugu dhacayso, ninka bixiyey ee geesiga ah oo naarta u babacdhigaya, oo anigu waxaan idhaahaa waa doqon, laanna naar wax lagu degdega maaha. Naar waa naar, caro alladan waa caro alle. Ilaahay aayad kale wuxuu ku leeyahay mufsidka wax allaa wuxuu isku keenkeeno oo ku dadaalaba xataa, ina Allaha sayubtiluhu, Ilaah baa ka kala daadinaya. Ina Allaha laa yuslixu camal almufsidiin, suurata Yuunus ku jirta. Marka Ilaahay wuxuu kuu sheega, noo sheega in mufsidka wax kastoo isku dayo markiisa dambe caaqabadiisu ay noqonayso Ilaahay inuu ka kala daadiyo, waxaan ceeb ahayn iyo guuldarro ahaynna inuusan masabkaa ka helin. Haddii Qur-aanka waa akhrinaynaa, annagu nagu soo degay inaan ku camal fulana way waajibku. Haddee inaanu Ilaahay u bareero nacladiisa, Ilaahna uu ku dhaartay wax allaale mufsidku wuxuu isku dayaba Ilaahay inuu ka kala daadinayo, mufsidkuna camal kasta uu sameeyo, dadaal kasta uu sameeyo, inaan lagu liibaanayn. Marka su-aashu waxa weeye, qofka isaga ah ma guulaystay mise uu guuldaraystay? Anigu waxaan qabaa inuu guuldaraystay. Sababta waxa weeye, doorasho Soomaaliya ka dhacdaba sideedaba waan lacag lagu kala iibsan ma jiro. Su-aasha marka la isweydiinaya waxa weeye, 60 sano oo aanu maanta
Intaana taas u gelin, qodobka ah labadii qodob.
Labadii qodob wuxuu ahaa inaan laaluush bixin. Qodobka labaadna wuxuu ahaa warkoonkan Ilaah baa maamusha Isagaa iska leh, isagaana abuurtay. Wuxuusan doonayna ma socoto, wuxuusan rabinna wax samayn karaa ma jiro. War Ilaahay aynu shareecadiisa qaadanno, annageenna anfacaysa.
Marka waxaad aaminsan tahay in lagugu diiday oo waxyaabihii aad ku gaftay ay ka mid ahayd inaad xilkaas qabatid, inaad soo bandhigatay in shareecada Islaamka wax ku xukumaysid?
Shareecada Ilaahay inaanu qaadanno qof kasta oo muslima ayay waajib ku noqotay. 15 sano maanta gaadhay oo baaliq noqotay ayay waajib kugu noqotay wixii Ilaahay ku amray inaad qaadato, wixii uu ku amray inaad ka fogaatana inaad ka fogaato. Wax adigu aad doonistaada maaha. Doonis waxaad lahayd inaad muslim noqoto, inaad noqon. Haddaad muslim qaadatay oo Ilaahay subxaana wa tacaala aad qaadatay inaad shahaadato, macnihii waxa weeye ma lihid, muxuu ahayte, go'aan dambe ma lihid. Doonistaada dambe laga hadli mayo. Imaa murtad baa noqon oo waad ka bixi diinta, ama Alle sidii ku amray baad ku socon. Baabuurka hadda halkaa yaalla betrool baa lagu shuba, sooma? Haddaad tiraa biyaan ku shubayaa, gaarigaa miyuu soconaya? Maya, ma soconayo. Ilaahay marka kitaabkan wuxuu noogu keena waxa weeye in lagu camalfalo. Camalfalkiisuna Ilaahay wax gaaruu ka helaya mare, annagu naafacaya.
Maxaa u dhexeeya?
Marka waxaan kuu sheegaya, Maxamed, waxaa weeye 1961-kii baa waxaa la keenay baarlamaanka mooshin ah: ma shareecadaanu qaadanaa mise dastuurka markaa ninka Talyaaniga oo Yahuudiga uu sameeyey Shibroon baanu qaadanaa? Waa la codeeyey. 123 bay ahaayeen xildhibaanadu, 120 baa diiday, labaa u codaysay, ninna dibadda looga saaray.
Dastuurkaas yaa sameeyey?
Dastuurka waxaa sameeyey Talyaanigaa soo diyaariyey, nin la yidhaaho Doctor Shabron oo ahaa, ma garatay, abukaato ahaa, lawyer ahaa Talyaaniga oo asalkiisu Yahuudiya ayaa dalka joogay oo xafiis weyn ku lahaa. Marka waxaa loo xil saaray inuu soo diyaariyo. Rag buuna soo diyaarsaday isagu oo wax soo baray oo dibadda loo diray.
Oo Soomaali ah.
Waxaa ka mid ahaa nin Doctor Gabyow la yidhaaho. Marka dowladdii baa loo keenay in mooshinkaasi ay u gudbisay baarlamaanka. Sideedii bay ugu gudbisay. Markay dhexdooda malaa ka doodeen oo la diyaariyey, baarlamaankaa la keenay. Haddee 123, muxuu ahayte, qofood oo xildhibaana ah oo muslim ah ayaa markaa joogay, laakiin waa la qalday.
Laakiin arrintaasi wax dhiidhi ma ka sameeyeen shacabka Soomaaliyeed?
Maya, shacabku horta shacab iska reer miyi ah waaye. Annagu geeljiraan nahay, aqoontu aad bay noogu yar tahay. Ilaa maanta 60 sano haddeer oo xorriyad aanu qaadanay iyo 1400oo sano oo aanu, ma garatay, muxuu ahayte, aynu diinta Islaamka haysanay, culamo Soomaaliyeed oo kutubo maraajic leh miyaad maqashay weli oo heer caalamiya? Ma jiro. Dadka iyagu waa iska satxi, aqoonta iyada waa iska wax iska, ma garatay, muxuu ahaa, Basic ah weeye oo aad u hooseeya.
Basic ah.
Oo marka ummad laga shaqeeyey waaye inaysan diinta aysan wax badan ka ogaan, diinta aysan ku camal farin. Waxyaabaha salaad iyo Ramadaan marka la soomayo waxyaabahaas oo kale.
Yaa loo aanay karaa marka inay ka dambeeyaan arrimahaas?
Fiiri, adduunyada sideedaba oo mujtamacu ama bulsho wuxuu wax ku yahay waa hoggaan. Adiga caruurtaada oo adigu Ilaahay ku siiyey, haddee adigaa mas-uul ka ah inaad ama muslim ka dhigto ama Yuhuud ka dhigto ama Kiristaan ka dhigto. Howl adiga ku taallo waay, adiga xaaskaaga. Marka inaad tarbiyadayso ilmaha hadday muslim yihiin oo aad ku tarbiyadayso aqoonta Islaamka oo Qur-aanka ay bartaan oo ay xifdiyaan oo ay ku dhaqmaan oo waajibaadka Ilaahay uu saaray ay caruurtaasi, ma garatay, muxuu ahay, ku dhaqmaan, waajib adiga ku saaran weeye. Wixii ayagaa ka dhigtay berri noqonayaan. Marka hoggaanku hadduusan, ma garatay, ahayn hoggaan u soo jeeda mujtamacaanu, mujtamac muslima 100% weeye oo haddana kulligood hal madhab haysta, wada sunnaya, ummaddaasi, ma garanaysaa, in la diintoodii wax la baro oo, ma garatay, lagu ogaado in dariiqii saxa ay ku socdaan, waajib dowladdu ay saaran tahay waa. Hoggaanka markaa jira waa hoggaanka markaa jiray baa markaa wuxuu kala dooranayaa ma shareecadaanu qaadanaa mise Shabroon baanu qaadanaa.
Macnaa ilaa heerkaas in la gaaro. Maxaa nin markaa joogay oo taariikhdan ku hayo, Xaaji Yuusuf Imaan Gule la yidhaaho, ayaa aada uga dooday oo waqooyiga ka yimi, reer waqooyiga ahaa, marna wasiirka tacliinta noqday, marna wasiirka difaaca noqday. Macnaa wuxuu yimi maanta heerkaasaanu gaaray iimaanka iyagu. Teeda kale, miithaaqii SYL wuxuu ahaa haddii Ilaahay uu guul nagu siiyo gobonnimada, waan xor noqonno, inaanu shareecadeena ku dhaqanno. Hadda tii waa laga wareegay. Muddo sanada ayaa loo mareegay hagardaamooyin waaweyn dadka iyaga ahaa 1960kii iyo 61kii. Nin kastoo xildhibaana waxaa la siiyey guri, dowladda dhul bay bixisay, dhul, guri iyo waxaa loo dhisay iyo baabuur Fiat looga soo qaado cusub, bangiga deen looga soo qaaday. Nin Talyaanigana wakiil buu ka noqday.
Xildhibaanka.
Xildhibaanka. Hadda xildhibaan intaa la siiyey, markii uu ku baraaray oo caruurtiisa iskuul loo geeyey, Talyaanigu ay markaa maamulayaan, wiilkii uu adeerka u ahaa iyo seedigii iyo loo meelayo, shaqo loo sameeyey oo booliiska loo geeyey oo orphan loo geeyey oo meelaha la gaarsiiyey. 61kii markii laisku yimi.
Marka laaluush markaasuu soo jiray oo
May, si fiican baa markaa loogu dhigay. Dadkan iska dad badowa weeye oo marka calafitra iska ah, ma garatay, aqoon fiicanna aan lahayn. Soomaaliyana maanta ilaa 60kii, haddeer 60 sano anagoo joogna, nin raggii ugu horreeyey oo macallin noqda, kii ugu dambeeyey wuxuu dhintay maalin la weyd, Cumar Cabdiqaalib buu ahaa, Allahu naxariista.
Ilaahay u naxariisto.
Maxanaa waa sadxi baan nahay. Marka aqoonta iyadu waxa weeye, qof kasta oo Soomaaliyana hadduu isagu miyi ku dhalan, aabbihii hooyadii waa ku dhasheen. Waa haddeer bacda 60 sano kadib baanu heerkaa joognaa. Marka magaalo joogna saasaanu ka nahay, aqoonna saasaanu ka nahay. Wax kasta oo naloo mareegana si fudud baan ugu dhacaynaa.
Ma aaminsan tahay maanta haddii baarlamaanka Soomaaliya la horgeeyo isla qodobkii in ay wax iska bedelayaan?
Maanta anigu ma aqaan, laakiin waxay soo maray saddex goor aniga shakhsiyan. 61kiina waxay ahayd maalin bay ahayd. 2004tiina anaa u istaagay shareecada Islaamka. Dhowr iyo 30 murashax baanu ahayn, keligay buu ahaa, anaa uga cod yaraa. 61kii laba cod buu ahaa, shareecadu hesho. 2004tii laba cod bay hesho oo anigu ahaa. Haddana waxaan istaagay 2012kii, sidii oo kale haddana u istaagay, laaluush bixin mayo, shareecada ma qaadanaa mayaa la yeela, laba cod baan helay. Ma aha aniga inaan helaya codka, waxa la codka helaya waxa weeye waa mabda'a, lanna nimanka ila bartamayo inta badan aqoon hadday noqoto.
Laakiin mabda ma lagu dooranaya xitaa qofkii lasoo saaray oo lasoo doortay? Marka Soomaalida loo fiiriyo, mabda ahaan ma lagu dooranayo qof mabda'iisa iyo waxa uu wata iyo ajandayaal uu soo bandhigay oo laleeyahay waa fuli doonaa ma lagu dooranayo, mise siyaabo kalaa wax loo dooranayo markaas?
Maxamedow, haddaan kuu sheego, marka qaarkood yaabi. 2004tii oo kale maalan, ragga ugu cadcaddaa markaas oo laleeyahay doorashada iyagaa ugu ma garatay sita sidashada wax kala mee waa lacag. Odayaal waaweyn bay ahaayeen. Wixii loo soo qoray akhrintoodaa dhibaysa, iska dhaaf mabda ay ku socdaan. Wixii loo soo qoray inay akhriyaan ayaa dhibaysay. Qaarkood inay sallaanka koraan baa dhibaysay. Vision cid leh, mashaakilka Soomaaliya sidee uga baxanaa, ma soo marin Soomaaliya. Waxaa nin kastoo madaxweyne soo noqdo taariikh dib ugu noqo, hal nin baan odhan karaa alleelehe dowladnimo ayuu soo maray. Waa marka cadaaladda la fiirinayo, waa nin Cabdiqaasim Xasan.
Cabdiqaasim Salaad Xasan.
Cabdiqaasim Salaad Xasan macnaa 21-kaa sano wasiir buu ahaa. Wasaarad uusan ninkaa wasiir ka soo noqon inta badan ma jirin. Macnaa waxaan odhan karaa maamul dowladeed nin soo maray
Dadkii Soomaalida u yaqaaneen wasiirada aan dhicin oo kamid ahaa.
May, maba dhicinba sidii Maxamed Siyaad Barre madaxda u noqday intaan kolloo aqaanay. Isaguna wax ma qaban. Aqoontii waa leeyahay, laakiin hogaamintu waa arrin kale. Waxna waa aqoon, waxna waa hogaamin. Quality aad ku hogaamiso, macnaa Villa Soomaaliya tegi kari waaye.
Wiiluu adeero u yahay ina darmaanayo ay ka hor istaageen, in Caydiid iyo ka hor istaageen. Macnaa ninkii ugu isagoon aqoonta badnaa baa prime minister u noqday oo la oran jiray Cali Khaliif Galaydh. Labadaa nin markii anugu aan arkay oo ninna uu haysto 21 sano oo wasiiro uu ahaayo, nin khabiira waan ku tilmaami karo, ninna uu yahay nin PhD holder aho, ninkii Soomaaliya labaad iyo saddexaad maqaan wuxuu ahaa PhD soo qaato waa oo aniga mar macallin ii ahaayo oo ma garanaysaa public administration.
Cali Khaliif.
Jaamacadna kusoo dadka wax kusoo barayay, annagana muxuu ahaa siiba wax nagu barayay buu ahaa. Institution bay dadka dhisi kari waaye. Nina hotel buu ku jiray, qol iyo bersado yar, nina gurigiisii buu dhaafi waayey, muxuu ahayte Hodan ku yeelay. Waxba waa qaban kari waaye. Wixii yaraayoo yimaadana ayagaa isku qabsaday markii dambe oo ay ku kala tageen. Nasiib darana markana haysa waa. Marka macna waxa weeye, ma nihin bulsho jiilal badan soo maray, khibrado badan, aqoon badan. India laga hadlaya 5000 oo sano baa waxaa laga yaabaa nin baa 5000 oo sano ka hor injineer ahaa, ama China ama Talyaaniga ama Iran, maanaa xadaarad fog leh. Maxaana nin jaamacad ka soo baxay oo wiil jaamiciya dhalay mar waa dhow bay iska ahayd baan filaya. Kolle waxaas kolle Cabdirashiid baa wiilkiisu ka soo baxay lixdameeyadii baan oran karaa. Waa hadeer marka waxaynoo dhan baa wuxuu yahay aqoontayadu Wax satxi wey, very shallow ah.
wax iska dhow. Waa tahay. 30 sano ayaa Soomaaliya dhibaatada noocaani hadda ay ku jirtaa, welina xalka lama helin. Maxaa loo sababay karaa?
Dhowr arrimood. Waa mar Ilaah baan la dagaalanay, diintiis baan diidnay, Ilaahna waa nala dagaalamay. Wax mufsidka u soconayaa ma jirta buu yiri. Soomaalida marka waxay rabtaa oo rajo ka qabtaa dhaarta Ilaahay inay been noqoto, dhaarta Ilaahay inay been noqoto, la beeniyo oo uu soo baxo nin laaluush bixinaya oo haddana lagu liibaano. Ile hoggaan baa la rabaa, sooma? Hoggaankii bay ku xiran tahay barnaamijka uu la yimaado iyo xalka uu la yimaado in lagaga baxo caqabadahana haysta. Soo ma haddii hoggaankii Ilaahay la dagaalamayo oo Ilaahay uu u carooday oo nacladayda ku dhacday, lagumana liibaanayo. Maalin waliba waxaan isku dayayna marka oo leenahay bal hebel leh Maxamed Salaadna bal aan ku dayno. Maxamed waxa lacagtii uu bixinayaa, laaluushkii uu bixinayaa, waxbaan ka qaadanaynaa. Xaaji Maxamed Yaasiin lacag ma bixinaya, isagoo aanu baarkinka gelino. Hadday xaaladeenu tahay, haddii kow waxaan ogaanaynaa waxa weeye Ilaahay qowlkiisii weli waa haabit, waa soo taagan yahay. 60 sano qof lagu liibaanay lama hayo. Marka Soomaalima waxay rabtaa cimrigeennii inta ka hadhay, qof waliba cimrigiisa inta ka haray inuu ku dhammaysto in la gaaro maalin kelmadda Ilaahay qowlkiisu inay been noqoto oo la yidhaaho qowlkii Ilaahay uu yidhi laguma liibaanayo mufsid, alleyna waa ka mufsidka lagu liibaanay, hebel oo aan naqaan oo laaluush ku yimi oo dadkoo dhan markhaati ka yihiin, waa ka sida loogu liibaanay. Waxaasoo jaamacad
Marka waxaad leedahay dhibaatadu waa hoggaanka.
Waxa weeye hogaankii baa u Hoggaansami waayey hogaamiyihii adduunka oo Ilaahay ah, wax kale maaha.
Kusoo oo aad aaminsantahay inuu kusoo baxay musuqmaasuq.
Tii marka maxay keentay? Ninkii inuu fashilmo camalkiisii oo dhan. Ninkii aqoontii waa leeyahay, khibraddii waa leeyahay hadduu rabo. Inkastoo Soomaalida weli lama soo marin nin khibrad. Hadda Cabdiqaasim un baan ka soo qaaday. Farmaajo waa madaxweynihii 10aad waay. Macnaa nin xafiis dowladeed ka soo shaqeeyey. Cabdirashiid baa dhowr 2 sano wuxuu ahaa wasaaradda arrimaha gudaha ka soo shaqeynayay intuu jaamacadda aadan. Kadibna wuxuu soo bartay political science. Prime ministerka intuu ahaa hadda waa ku shaqeeyey oo wax badan buu soo saaray, laakiin Soomaali buu iska noqday markii uu noqday madaxweyne, soo ma garan, oo wax badan baa isku qasmay oo hawshii. Laakiin nin dowlad u soo shaqeeyey, Maxamed Siyaad Barre, dowladda u soo shaqeeyey, laakiin askari buu ahaa, nin ciidankaa buu ahaa, investigation ah.
Dhinaca ciidanka ka yimid.
Dhinaca ciidanka ka yimid. Haddee rag kooxoo ciidan baan qabsaday.
Sheekadeedu waa iska dheer tahay, laguma liibaanin, soo ma garan?
Laakiin dhinaca kale marka laga fiiriyo, Shabaab iyo dad badan oo kale oo ku fikir ah waxa ay ku celceliyaan in shareecada Islaamka ay doonayaan inay wax ku xukumaan, haddana mar walba dhibaatooyin ayay geystaan. Marka qofkii doonaya shareecada Islaamka oo sheegaya inuu wax ku xukumayo, haddii uu dhibaato geysanayo, sidee dadkii ugu qanci karaan in shareecadii la qaato?
Horta Maxamedow, waxna waxa weeye waa yoolka la rabo in la gaaro, waxna waxa weeye dariiqa loo maraayo. Yoolka waxa weeye inaanu kitaabka Ilaahay qaadano oo isku dhaqanno, soo maha? Ma wax cusub oo adduunka cusubba? So wax nabigii calayhi salaatu wasalaam ku xukumay soo ma aha? Khulafaday ku xukuntayo intaasoo sano lagu xukumayo, ilaa maanta laisku xukumayo. Horta shareecadu sideedaba waa nidaam Ilaahay annaga bani aadamka u sameeyey waa oo lagu aflaxay waa. Iyada mid tijaabo hadda u baahan ma aha. Dadka marka doonaya inay yidhaahaan waxba annagaa marka yoolkaas wax ku fulinayna, haddee dariiq loo mari jiraa, soo maha? Dariiqa kale marka Ilaahay wuxuu kugu amray bilxikma walmawcida alxasana. Bilxikma inaad la timaado xikmad, ya sida nabigaba calayhi salatu salaam xikmad ula yimi, xikmad la imow oo ah, ma garatay, inaad dadkaagii u diyaarisato oo dadkaagii aad, ma garatay, ay appreciate gareeyaan oo ay ku farxaan oo ay raalli ku yihiin. Laakiin kuwii iyaga lagu maamuli lahaa ayaan dariiqa waxaan ka dhigayaa ninkii hadalka keenay waa dilay ama waa murtad. Haddee taa kitaabka Ilaahay in la nacsiiyo dadka bay noqonaysaa. Marka anigu ka hadli mayo, ma garanaysaa, wasiirada lagu gaarayo baa qaldan. Hadday Shabaab ka hadlayaan oo leeyihiin waxbaan qarxinaynaa, waxbaanu dilaynaa, ninkaan ogolayna waa dilaynaa, waa murtad, ya wasiiradaa ka qaldan. Yoolku waa saxsan yahay.
Laakiin taas ma keeni kartaa qof kasta ee doonaya in shareecada Islaamka uu wax ku xukumo inay dhibaato ku noqoto ficilka ayagu ay samaynayaan?
Hadda fiiri, waxay ku xiran tahay iimaanka qofka in la kala qaado waayo Shabaab iyo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Shabaab haddii ay, ma garatay, ku qaldan yihiin wasiiradii, adigu ma odhanaysa marka muxuu ahayte ee Shabaab baa anigu xukumaya. Haddii intuu Shabaab xukumi lahaa ha xukumo Shabroon yah oo kitaabka Ilaahay waa ka tagaya. Hadda doqonina adiga waa shaydaan ba adiga kuu shaqeeya markaa oo aad u hoggaansantay. Marka in la kala saaro waaye, wixii qaldanna in la saxo, wixii saxsanna in la fuliyo oo la hirgeliyo. Diinteenna, shareecadeenna, nidaamku Ilaahay noo keenay, nabiga calayhi salatu salaam uu noo keenay, wax annaga nasiixa noo ah waaye, annaga dan noo tahay. Waa maxay? Kow, cadaalad baanu helaynaa, raxmadda Ilaahay baanu helaynaayo, roobka isagaa iska leh. Antum anzaltumuuhu min almuzni am naxnu munziluun buu Ilaahay yiri. War ma roobka ka midinka iska leh mise anaga iska leh? Maanta Soomaaliya abaar baa la sheeganaya. Mar kasta oo election dhacana, bal fiir, dib u raac, 4 sano markay dhammaataba election lagu jiraba abaar baa timaada. Maxay u timaadaa? Ummaddan in wax la fahamsiiyo dhagax weyn oo qalbiga adag. Ya maxaa 4 sanaba ku soo beega muxuu ahayte abaar? Waxa weeye lacallahum yarjicuun, lacallahum yuuqinuun, lacallahum yu'minuun, lacallahum yatafakkaruun. Qur-aanka markaa akhrinayso maantoo dhan lacallahum, lacallahum, lacallahum baad arkaysa. Afalaa tacqiluun, afalaa tubsiruun, afalaa tu'minuun, afalaa, afalaa. War soo noqda, war roobka aad raadinaysaan, Maraykan iyo Jabaan iyo Jarmal kullu hadday isu tagaan dhibic ma keeni karaan. Dhibic chemicals waa idiin soo daadin karaan, laakiin dhibic rooba oo aad xoolihiinna, dunyadiinna iyo dadkiinna iyo ay manfacaadsadaan ma samayn karaan. Waana roob ma samayn karaan. War Ilaahaas maanu marka u soo noqono way su-aashu. War kitaabkeena cadaalad baanu ka helaynaa. War Ilaahay wuxuuna siinayaa, ma garatay, muxuu ahaa, roobka annagu aan rabno, amniga aan maanta u, ma garatay, muxuu ahaa, u baaba'ayno, u burburayno, amni yaa bixiya? Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamn wahum muhtaduun buu Ilahay leeyahay. Macnaa waxa weeye mu'minka aan iimaankiisa ku lifaaqin oo ka dulkeenin.
Dulmi. Ilaahay waxaan u ballan qaaday buu leeyahay amni iyo hidaayad. Haddee waxaanu helnay Ilaahay ogolaashihiisi, raxmaddiisii baanu helnay. Ilaahay waxaanu helnay roobkiisii baanu helnay, cadaalad baanu ka helnay kitaabkii, midnimadii iyo quluubteennii. Ilaahay baa ballan qaaday inuu yidhaa asagaa qalbiga iska leh. Caruurtaada inta cimrigaaga ka hadhay quluubtooda ma midayn karid haddaan Ilaahay midayn. Marka waxa weeye midnimaan u baahannahay, Ilaah baa iska leh. Roob baan u baahannahay, Ilaah baa leh. Cadaalad baan rabnaa, kitaabkay ku jirtaa. Ilaahu raalli naga noqdo, Ilaah baa usoo noqonay ku xiran tahay. Marka adeer, cadowgii annaga maalin walba muxuu ahaytee tahdiidka nagu hayo, dhibaatada nagu hayo, meel walba naga soo galaya, Ilaah baa wuxuu ku leeyahay hadda aniga isoo raacdo anaa kaaga filan cadowgaaga. Marka mashaakilka faqriga maanta na haysta xaggee buu ka imaanaya? Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Macnaa aniga ka diida oo xukunka iga diida oo amarka iga diida, ballan waxaan u qaaday maciishad ciriiriya.
Marka caro inay jirto oo ay ku socoto dadka.
Waaba kuwa caddahayba maanta inaa adoo dhallinyaro ah maanta London baad degan tahay, maxaa London u geeyey? Maa dhulkaaga joogtid oo carruurtaada ma garatay Soomaaliya kuu joogaan? Intayda maanta naga maqon oo dhan ma dalkayga joogno? Maxaa qaxooti naga dhigay? Qaxootiga ugu tirada badan adduunyada maanta waxay ku joogaan Kenyay joogaan. Maxaa ibtiradaas iyo magaxxumadaas nagu kalifay? Waxa weeye Ilaah baan cadow ka dhiganay. Marka ilaa aanu Ilaahay u soo noqonno waxa noo hagaagayaa ma jiraan. Kuwii Ilaahay ka fogaadana waa aragna ciqaabta iyo dhibta ku dhacday. Marka waxa weeye waddan waxaanu nahay qani ah, laakiin dadkiisu ay yihiin sabool. Maxaa ka dhigay? Qaniimada khayraadka Ilaah baa iska leh.
Laakiin yaa looga baahan yahay in dadka ay
Hoggaanka, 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 hoggaanka. Mid wax labaad ma leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala innii jaacilun fi lardi khaliifa buu yiri. Dhulkan waxaan u samaynayaa mid iga wakiila oo hoggaana. Qabla intaan Qur'aan iyo diin iyo shareeco iyo dastuur la keenin, Ilaahay wuxuu ka hadlay waa hoggaan. Hoggaanku hadduu xumaado, hoggaan waa maxay? Ninka xarigga soo haya soo maaha? Muxuu ahayd neefka geela xariggiisa wax hoggaaminaya soo maaha? Ha, soo maaha? Haddii waddadii uu ka lexdo isagu, oorka kan iyo waxa daba socda iyo waxa dul saaran xaggee bay aadi doonaan? Soo aadi mayaan bannaan cidlo aho ban soo kusoo bixi mayaan, biyo iyo baad midna aan lahayn oo lagu baaba'o. Ha, marka hoggaanku hadduu xumaado oo uu qaldamo oo uu dariiqii la rabay uu ka leexdo, haddee waxba ummaddaas waa halaagta weeye. Marka waxaa annaga weli focuska iyaga waxaanaan saarin waa hoggaan waaye, wax kalena ma aha. Cultureka iyaga 80% reer miyiga geeljiraanu nahay.
Laakiin Laakiin hoggaankii sida aad sheegtay, nin isagu isu soo saarayo, jeebkiisa isku soo saarayo, maskax kale isticmaal sibuu doonaba ha ku soo helo, qofka hadduu isagu isu soo saarayo, hoggaankiina aad tiri dhibaatadu halkaas ayay ka imaanaysaa, sidee la isku waafajin karaa in qofka asaga isu soo saaro haddana eedii la saaro?
Waxa weeye marka hore inuu qof isa soo saaraa qaldanba, sharciyanna waa diin ahaanna waa qaldanta. Fiir, Talyaaniga wuxuu nagaga tegay dhibaato weyn buu nagaga tegay. Isticmaalku dhibaato badan buu nagaga tegay. Kow, annagii Ilaahay buu isku haya diray oo ninkii Shabroon ahaa kitaabkiisii baanu qaadanay, cadaawad buu anaga Ilaahay noo abuuray. Labo, nidaam Talyaaniyahoo la yidhaaho baarlamaan baa madaxweynaha dooranaya buu nooga tegay. Adduunyada meel ay adduun ka socotaa ma jirto parliamentary systemka kan. Madaxweynaha Talyaaniga waxa keena xisbi, axzaab baa bartamaysa, majority-ga cidda ku hesha ayaa madaxweynaha soo magacaabaysa. Markay magacaabato oo iyagoo ay keenaan oo ay u codeeyaan, ayay prime ministerka ku soo markaa hogaamiyaha u ahaa xisbiga ayuu u magacaabaa markaa isagoo prime minister.
haddana la soo doorto
Adduunyada laakiin hadda xooggeedu markay tajrubo badan sameeyeen, waxay arkeen nidaamka ugu fiican inuu yahay presidentialka shacbigu markay dooranayaan, ya shacbigu inuu dooranayo, laanna wuxuu haystaa kalsoonidii shacbiga iyo codkii shacabka ayuu haystaa.
Adduunyada tajribo badan bay soo martay, taasaa loo batay. Xisbiga marka waa maxay? Xisbiga shuuradii buu markaa go'aansanayaa.
Go'aamadii.
Yaana hogaaminaya? Maaha nin keligii socda maaha. Hadda waxaan ku jiro xisbina maaha kii siyaana nooga tegay, maaha kii, ma garatay, muxuu adduunyada ku socotay maaha, kii Ilaahay raalli ka ahaa maaha. Waa nin iyo jeebkiisa. Jeebkiisaba, Maxamedow, hadduu jeebkiisa ka socdo, anu ganacsataan ah, ragga ila baratamay oo dhanna anaa ka dhaqaalo fiicnaa. Jeebkayga haddaan kala soo baxayo ila waaba laaluush wax dhan weeye. Laakiin nina kanu lacagta wuxuu ka keenayaa shisheeyuu ka keenaya, la og yahay dowlad heble ayaa lacagtaa bixisa, dowlad heble iyo kooxdii soo dilaashay oo ninka kan lacagta u keentay oo laaluushka codka lagu gatay ayaa 4 sano qandaraas waxay ku qaadatay Soomaaliya badda inay xaraashto, biriga inay xaraashto, betroolka inay xaraashto, kalluunka inay xaraashto, wax walba uu xaraasho, lanna waa qandaraas gashay, waa inay dhowr boqoloo milyan ka helaan. Marka nidaamka noocaasa adduunyada meel u ka socdaa ma jirto. Marka Soomaaliya meeshii ay ka burburtoo kale waxa weeye qolada tan la yidhaaha intellectualska lagu leeyahay, waxgarad baa lagu leeyahay. War waxgarad 10 intay isu timaado wakti iyo naf iyo maal ku bixisa ummadda tan inay, magarata, badbaadiso, maxaa loo waayay? Lana waa satxi aabiishada miyi ka yimi oo isagoo, ma garatay, iska soo bowsaday first degree, second degree, wuxuu raba ha noqdo, oo aan lahayn wax ka sii horreeyey tarbiyaddii, aan lahayn aqoonta, oo aan magaalo ku soo korin, oo dhaldhalaalka maalmo dhoweed uu tegay Maraykan ama Ingiriiska wax yar soo ararkay oo gudaha kaga jiran, waxba ma toosin karo. Aaway intellectualska la sheegaya? Aaway ummadda tan hadda Kenya oo kale maalan ama waddamadaas xorka noqdo oo annaga isku waqtiga aanu ahayn, macnaa sheeko dheer.
Soomaaliya bay ka horreysay.
Soomaaliya ka horreysay hadda Kenya oo kale Soomaaliya 3 sano ka horreysay. Maantana waa ujeedaa waxa ay maanta heerkay gaadhay, waa arkaysaa. 60 sano iyo ka horba ayaa dhalinyarada soo qalinjabanaya, aqoonta soo qalinjabanaya, soo xagartay maaha. Marka waxaan kuu sheegaya waxa weeye nasiib darro weyn baana haysata. Nidaamka aan ku soconno nidaam ummad ay ku socotana maaha, waxlaag weeye waxa aan ku soconno. Marka maalin walba dadku dhafoorada haystaan, qaraxyadu maalin walba waa socdaan, 30 baa kaa dhimatay, 20 baa kaa dhimatay. Ninka kaa dhinta adiga oo sarkaalka ah oo korneelka soo gaara ama jananka soo gaara, 40-ka sano muxuu ahay ciidanka ku soo jiray oo dalkaad soo difaacayay, marka uu dhinto ama uu disable noqdo, curyaamo, uu dhaawacmo, badiilkiisa waxaad u baahan tahay 40 sano kalead u baahan tahay. Imise sarkaal baa dhintay wey su-aasha, oo macna dara ku dhintay oo gacanta Soomaalida ku dhintay? Waa imise mutacalimiin ragoo wax soo bartay oo dowladnimada soo bartay oo 40 sano, 30 sano dowladda soo shaqaynayay makhaayad lagu qarxiyey oo ay ku dhinteen? Badiilkooda goormaa helaysaa?
Waa taa. Marka qaraxyadoo kale muddo ayay socdaan, meel kasta oo Soomaaliya ka mid inteeda ugu badan way ka dhacayaan. Maxaa wax looga qaban la'yahay?
Waa su'aal aad iyo aad u weyn waaye oo aan jeclahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan kelimadaha aan odhan doono inay dhegaystaan, dhagaha u furaan, qalbiga u furaan. Wax badan baan uurka ku hayay arrintaa iyada ah. Goormaad ummadda u soo bandhigi doontaa? Bal intaad og tahay adigu. Wariyaal badan baa xataa i weydiiyey, rag badan baa i weydiiyey, arrintan amniga maad ka hadashid? Ilaahay ma qadarin, laakiin maalin walba inaan daawado 30 baa halka lagu qarxiyey, 20 baa halka lagu qarxiyey, damiirkayga ma aqbali karo. Waxaan marka ka ogahay baan kuu sheegayaa. Marka Soomaaliya intii ay burburtay, Soomaaliya intii ay burburtay, Soomaaliya waxaan jeclahay waxa weeye waraysigan maanta inay aada u dhegaystaan, lacalla in badan oo ka mid ah Ilaahay inuu qalbigooda intuu gasho inay yidhaahaan waxaasi wax dambe oo sii socon kara maaha, waa inaan ka istaaganaa.
Ummad dheg weyn waayo. Waxa weeye wadamada annaga na daneeya, hadday yihiin kuwa dariska ah, hadday Carab yihiin, hadday Yurub yihiin, hadday Maraykan yihiin, dal Soomaaliya daneynaya oo wasaaradda arrimaha dibadda ay Soomaaliya arrimaheeda kala xaajoonayso ma jirto. Qodobkaas Soomaaliya inay ogaata waa hay-adda sirdoonka amniga dalkaas ayaa faylka Soomaaliya haya. Haddaa Etoobiya tagto, faylka waxaa haya sirdoonka haya. Haddaa Kenya timaado, sirdoon baa haya. Haddaa Sacuudi timaado, sirdoon baa haya. Haddaa Qatar tagto, sirdoon baa. Waddan kasta tag, Maraykan tag, Yurub tag, arrimaha dibadda Soomaaliya ma maamulaan arrimaheenna. Waxaa maamula hay-adaha sirdoonkaa maamula. Number one, ilaa waxaa la sheegay 28 hay-ado sirdoon ayaa xarano xafiisa ku leh. Horta Soomaaliya inay ogaato waaye dhibaatadeeda, wixii Ilaahay ka gareen iyo waxaas ka sokowba. Horta maxaa socda? Labo, adduunyada waxaa jira lacaga la yidhaaho black money. Qodobkaa dhegeysta. Lacag la yidhaaho black money waa maxay? Lacagaha waxa weeye money launderinga, daroogada iyo laga soo qabto, lacagaha forfeitka ah, wax allaale wixii lacagaho xunhoo dhan oo dowlad qabato. Dowladdaas lacagtaasi ma geliso wasaaradda, ma geyso wasaaradda muxuu ahaa maaliyadda, ma geyso. Waxaa la siiyaa sirdoonkaa la siiyaa.
Oo lagu qabto Soomaaliya?
Maya, Soomaaliya ka hadlamaya, sideedaba caam ahaanba.
Aa lagu wareejiyaa.
Iyaga lagu wareejiyaa oo iyaguna accountable uma aha. Wax allaale waxay samaynayaan baarlamaanadooda kulama xisaabtamaan. Waa hay-ad la yidhi loo aqoonsan yahay danta dalka inay ka shaqaynayso. Lacagtaas iyada ah waxaarta ku samey. Lacagtaas marka waxa weeye waa zero cost, wax qiimo xaggooda ay ku leedahay ma laha. Lacaga la daabacaa jira marka dowladda qaarkood ay daabacaan, ama Maraykan ha daabacdo ama Yurub ha daabacaan, oo loogu talagalay markay lacagtooda daabacanayaan lacag ziyaada ah, laakiin lacagtaasu dalkooda ma gasho, looma ogola. Waxaa la siiyaa sirdoonka, cover up baa lagu sameeyaa. Waxyaabahan laaluushada lagu bixiyo iyo wadamada lagu burburiyo iyo lacagaha black moneyga la yidhaaho bay ka socotaa Soomaaliya. Marka maxaa ka socda? Waa Soomaaliya marka wuxuu noqday dalba ow yaa ku leh, dalba ow yaa kule buu noqday. Tii maxay keentay marka? Adiga Maxamed baa maalan sirdoonka madax waxaad u tahay wadan X, for example. Wadamada ma sheegayno, laakiin waa iska caddahayba. Waxaad haysaa lacag kontaynaro ku jira. Anigu arkay, indhahaygan ku arkay lacaga kontaynaro ku jira.
Oo dowlado kale ay haayaan.
Dowlad ay haystaan ama dowlad kale ay ka soo qaateen ama iyagu lacag money laundry iyagu ay qabteen ha noqoto, containers ku jira. Lacagtaas waa zero cost, wax qiimo ay dowladda ugu fadhido iyo taxpayerskooda canshuurta bixiya ma jiro. Maxaa dhacaya marka? Adigiibaa waxaad leedahay, Xaaji Maxamedow, waxaad tahay sirdoonka madaxa waxaad u tahay Soomaaliya ama ninka ku-xigaa tahay. Waxaan ku siinayaa 20 milyan oo lacagtii beenta ahayd. Lacagtaas diyaarad baan kuu soo saarayaa. 5 milyan oo aad soo nadiifisay, macnaa see u soo nadiifinaysaa? 20-ka milyan waa soo qaadaya, waxaan keenayaa bangigii centralkeennii. Lacagtii canshuurta lagu soo ururiyey iyo lacagii saxda ahaa ayaan soo qaadanaya oo kusoo bedelinaya anugu, ilaa anaa maamulaya waddankanaa haystay.
oo xisaabsanaa
Bangiyadii kale.
Faa'iidada ku jirta markaas maxay tahay?
Waxay ku jirta waxa weeye lacag zero cost ah oo waxba ka jirin baa shacbiga lacagtii runta ahayd looga qaadanaya. Ariga adu aad dhoofsatay lacagtaad ka heshay, liinta aad dhoofsatay, sisinta aad dhoofsatay, wax allaal waxaad dhoofsatay, lacagihii dadku ay soo direen, muxuu ahayte, diasporada oo 1 bilyan iyo xoogaa ah, lacagihii lasoo diro nadiifka ahaa baa waxaa lagu bedelanayaa lacagtii beenta ahayd. Marka ninkii madaxda ahaa Oo joogay hay-adda sirdoonka waddanka kala joogay, 20 milyan buu kuu soo diray. 20-ka milyan waxaad ku heshiinaysaa labadeedna hoosta, 5 milyan Iisoo diro, ma iisoo diro, waxaad iigu soo diray accountkayga Switzerland, nambarkaas leh iigu soo shub bil waliba.
iisoo nadiifi.
5 milyan buu markaa adu kaala tegay. 15 milyan oo waxaa kuu soo hartay, 20 milyan oo beena waddankaagii baa lacagtii lagu dhaqay. Lacagta iyadaa marka hay-adda tan 20 bay bixisay, tan 5 bay bixisay, tan 10 bay bixisay. Waxaas rag baa ku kala tijaaraysanaya, bangiyadii, xawaaladihii baa la dhigayaa oo lacaga laga qaadanaya.
Maxaa uga xiran qaraxyada marka?
Waxa uga xiran baan kuu sheegaya, waa fududahay. Lacagtaas dowladuhu maadaama ay soo dirayaan oo leeyahay Soomaaliya waxaan u diray amniga xaggiisa 20 milyan, 10 milyan, 5 milyan, amni darro marka waa in la abuuraa. Amni darro waa in la abuuro si lacagtaasi ay u socoto. Maanta waxaa qarxaysa makhaayadaas, berri waxaa qarxaya halkaa, intaas maanta baabuur baa lagu qarxiyay halkaas. Qaraxu, Soomaali mid kale ha ogaato, qaraxu hadduu Baar Dheere iyo Bu'aale iyo Bandarbeyla iyo muxuu ahaa Wabxo iyo uu ka dhaco is not interesting, lama baahna, lama qoraayo. Waa inuu Muqdisho ka dhaco qaraxu, waayo waa caasimadii. Waxaa jooga wasaaradihii, waxaa jooga safiiradii baa jooga, waxaa jooga miidiyadii adduunka oo dhan baa joogta. Qaraxa Muqdisho ka dhaca international wuxuu qorayaa Soomaaliya qarax weyn baa
Taas micnaheedu marka adduunyada wadamo sirdoon adduunaa ka dambeeya qaraxyada Soomaaliya ka dhacaya.
Macnuhu marka Qaraxa waxa weeye baacamushir wey, waa mashruuc. Dhagayso, 30 sano qaraxa kugu socdaa wax kale ma aha, waa mashruuc, waa business. Taa inay Soomaalida ogaato waay. Xinjirta dhallinyaradeenna iyo dadkeenna maalin walba dhulku daadanaya lacaga la kala bedelanaya waay. Waayo Muqdisho maqli maysa wasiir hebel baa la beegsaday, jan hebel baa la beegsaday, maqli maysa. Waxaa la beegsanayaa waa iska meel shacbi. Waxaa laga rabaa news, qarax baa la rabaa, waxbaa dhacay, amaan daro. Marka ninkii soo dirayay lacagta 10-ka milyan, 20-ka soo dirayay iyo kii 10-ka soo dirayay wuxuu justification haystaa inuu lacagtii Soomaaliya u diro. Ma fahamta? Marka wuxuu leeyahay anigu maanta Soomaaliya waa maqlaysay inta qaraxoo maanta ka dhacday Soomaaliya bisha tan.
Faa'iidada marka ugu jirta ninkaas maxay noqonaysaa?
Faa'iidada waxa weeye lacag nadiif ah oo 5 milyan ah bil walba account loogu shubay, rag buuna la qaybsaday gudaha jooga. Qaraxa iyo dhiiggaas hadduusan dhicin lacagtaasu ma imaanayso. Marka Soomaali waxa weeye ha ogaato qaraxyada dhacaya waa qaraxyo mashruuca waaye. Wasiirkii beelaha wuxuu yidhi Soomaaliya waa mashruuc, laakiin markii uu aamusay.
Marka micnaheedu taas waxay noqonaysaa in ay jiraan dowlado nimankan qaraxyada samaynaya la shaqeeya.
War hay-ada waaye. Fiiri, dowladdii waxaan ku yidhi wasaaradda arrimaha dibaddeedii Arrimaha dibadda Soomaaliya maba ogaba, maba waxaa loo dhiibay waxaa la waa meel argagixiso maamulanayso, waa meel bala ka socoto.
Qaybteeda sirdoonka.
Amniga Soomaaliya feelkeeda waxaa haya Soomaaliya, feelkeeda Soomaaliya ha ogaato, hay-ada sirdoon baa haya. Nimankan murashaxiinta sheegaya oo muxuu ahayte lacagaha wata, hay-adaha waxay ka soo qaataan sirdoonka. Amiir ma bixiyo, wasiir arrimaha dibadda ma bixiso, ganacsata ma bixiso. Waxaa bixiya waa sirdoon waaye waxaa bixiya. Lacagtaasina waa lacag loogu talagalay in koox inay dalkii qabato, qaraxyada ay abuurto, baacmushirka uu ka socdo. Waxaad ka soo qaadaa 20 milyan dowladda hadda keenta maalan bil waliba 4-tii sano hadda waa markii ugu qaraxyada badnayd waay. 48 bilood, Soomaali meel kastaba ha iga dhegeysato, 48 bilood 20 milyan marka lagu dhufto bishii waa 960 milyan oo dollar waa. 1 bilyan baa ka dhiman, 40 milyan baa ka dhiman.
Bilyankii ka dhiman.
Bilyankii ka dhiman. Ka waran marka hay-adihii kale oo 28-kaanu sheegayna, mid walba markay wax bixinaysa, ka waran 20 kale markay bixiso, iyaguna isku soo ururiso oo aad tiraa 20 weeyaba, waa 960 milyan oo kale waayo.
Waa 1 bilyan ilaa 2 bilyan oo dollar baa lacag lagu kala wareejiyaa oo qaraxyada u tahay bacmisharka u tahay.
Waa tahay. Sidee marka arrintaas looga hortegi karaa?
Waxaa looga hortegi karaa hoggaan daacadaha looga hortegi karaa oo iyagu Soomaalinimo ay ku jirto oo damiir leh oo iimaan leh oo Ilaahay ka baqaya bay uga hortegi kardhaa. Manaa hadalkaas anugu hadda waxaan leeyahay waxa weeye naftaydaan caaw maanta biimeeyey. Waad ogtahay baacmushirkaa socdo oo 2da bilyana anigoo kale markaan shacbiga gaarsiiyo hadalkaasoo kale inta cadow aan samaysanayo, laakiin naftayda anugu intaan noolaan lahaa waa soo noolaaday, waxaan dhali lahaa waa dhalay, waxaan ma garatay shaqaysan lahaa adduunya waa shaqaystay. Waxaa hadda aan rabaa keliya waxa weeye Ilaahay inuu raalli iga noqdo. Marka damiirkayga waxa isiin kari waayey inaan qariyo lacag la soo dhaqay oo qoyan in maanta ummaddaasi qarannimadeeda dhan lagu burburiyo, lagu baabi'iyo. Ya Ilaahay subxaana wa tacaala sidee looga hortegayaa? Waa marka waxaan kuu sheegayaa lacagta ummadda.
Marka lacagihii noocaas ahay marka doorashada Soomaaliya ilaa intoo kale ayaa kaaga baxda ood ku bixiso?
Wal anigu horta midaan kuu sheego, sideeda waa la yaqaan. Horta anu intaa in ka badan baan leeyahay oo dhaqaal ahaana. Waxa weeye 30,000 ama 20,000 maray ahayd iyo maray 2,000 ahayd baa jirta lacagta fiiska oo la bixinayo. 2000 waxay ahayd 2004-tii markii Cabdullahi Yuusuf la dooranayay buu ahaa, 2,000 baanu bixinay. 2012-kii waxaanu bixinay 20,000 qofkii. 2016-kiina qofkii wuxuu bixinayay $30,000. Horta anu mar walba 30,000 ama 20,000 iyo 2,000 mar waliba waa bixinayay.
Maxaa kaloo kaa baxay?
Hoteelka keligaa ma seexanay, dad badan baa kula socda, waad bixinaysaa. Waardiyaal badan baa haysataa, transport iyo baabuur badan baad karaysanaysaa markaad murashaxa tahay. Muddaday ku xiran tahay aad joogayso oo aad magarata campaign-ka aad ku jirto bay ku xiran tahay. Macnaa lacag tiro badan baa kaa baxaysa, dhowr boqol oo kuna baa kaa baxaya. Laakiin marnaba nin soo wareegay oo Yurub iyo soo wareegay oo habraha dahabkooda iyo wax u soo iibiyeen oo loo soo ururiyey marna anugu horta ma noqon. Lacag qabiilla uma doonan, Soomaali muxuu ahaa community bannaanka joogtana weli uma doonan. Marka marna ma dhicin in lacag la isoo siiyo. Lacagta isoo gashay oo xaaraanta anugu hadda ku magacaabi karo wuxuu ahaa 560,000 ya oo la yiri waa sooryo oo muxuu ahay haddaad waddanka wax ku islaaxinayso ya kharashyadaada hoose qaado, laakiin tan weyn iskaba dhaaf haddaad doonayso.
Waa tahay, gabagabada ayaa soo
Iyaduna waxa weeye tan aan ku celcelinayo ummadda Soomaaliyeed, dhiigga dhallinyarada daadanaysa, dhibaatada maalin walba. Hadda waxaa leeyahay dowladdu waxay wadaa lacag bay waxay siinaysaa maalin walba siisaa askarta ciidanka. Ma aha canshuurta Soomaaliya lagama qaado, waa lacagta beenta oo soo gelaysa waa baa lagu bixinayaa si loo helo difaac iyaga wax difaaca, waxna ku caburiyaan oo ku dilaan oo ku baabi'iyaan. Lacagta marka bilyanka iyo xoogaaga ah oo dalka soo galaysa weeye tan dalka ifsaadisay, shacabkana lagu baabi'inayo, xukunkana raba in lagu haysto.
Waa tahay.
Kuwii hor ka horreeyana wax la mid ay samaynaya maaha waxa cusub maaha.
Waa tahay, waqtigoon haya awgeed waxaan jeclahay ugu dambayntii, hadda ma tahay musharax u taagan xilka madaxtinimada ee Soomaaliya maadaama doorasho ay soo socoto?
Midaan kuu sheego, Maxamedow, horena dhowr goor baan u sheegay. Qadiyadda aan wataa waxa weeye qadiyaddaas shareecada Ilaahay subxaana wa tacaala aynu qaadanno. Haddee nabigiisi, nabiga Ilaahay wuxuu ku yidhi calayhi salatu wasalaam: "Wacbud rabbuka xataa ya'tiyaka alyaqiin." Inta aad nooshahay howshaada wad. Intaad noolaho iga hadhay, haddii 20-ka horoo kale election uu dhaco oo aan noolahay, waa ka qayb galaya.
Marka taas waxay tahay in haddana musharax tahay.
Waaba it goes without saying buu Ingiriisku yidhaahaa.
Waa tahay, aad iyo aad ayaan kuugu mahad celinayaa. Daawadayaal, barnaamijka Bandhiga oo maanta idinkaga imaanayay magaalada Nairobi ee dalka Kenya intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Barnaamijku waxaa idinla socodsiinayay anigoo Maxamed Cabdisalaada. Waxaa farsamada iyo qeybaha kale ka qayb qaatay Daacad iyo weliba Yaxya Sheekh Ismaaciil iyo Baashi. Dhammaan intaan Barnaamijkan barnaamij waxaa kulmi doona, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum.
Aad umahadsantahay.
Adaa mudan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Ma danaynaysaa inaad kordhiso tarantaada? Ma jiraan dhibaatooyin aad kala kulanto qaadista uurka? Mase qorshaynaysaa inaad xambaarto ubad hor leh? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, xarunta daryeelka hooyada iyo ka warqabka haweenka uurka leh ee Queens Clinic waxay kuugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay Fertility Capsule oo ay iska kaashadeen soo saaristiisa jaamacadda San Diego University ee dalka Maraykanka iyo Queens Clinic. Daawadan ayaa waxay kaa caawinaysaa diyaarinta ugxan taya leh oo si habsamila u beeraysa ubad caafimaad qaba. Sidoo kalena waxay ka hortegaysaa xanuunada keena dhiciska.